Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga oo hadahan oo kale aad ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena xulashada rediyoga waxaan idinku haynaa telefoonadii oo aad ku tijaabisaan dhinaca nasiibka iyo sidoo kale suugaan kala duwan iyo xubnihii xiisaha badnaa ee barnaamijka aad nooga barateen. Marka hore dhinaca nasiibka iyo khadadka telefoonka ee barnaamijka soo galaya aanu idiin furno. Ba nasiibka u horeeyay ayaa yeeshay, maxaase usoo baxay? Soo qaba, Cawaale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Hidaaqa, ka soo magaalada Gabiley.
Magaalada Gabiley.
Haa.
Waa yahay, Gabiley waa qof dumar oo nagala soo hadasho, qofkii u horreeyey baad ahay.
Haye.
Reediyoga sideed u dhegaysataan?
Si fiican baa loo dhegey.
Barnaamijkana si wacan baad ula socotaa?
Haa.
Waa yahay, waxaad ahayd qofkii u horreeyey ee nagala soo xidhiidha khadka telefoonka.
Haye.
Tirooyinkii cidi kaamay soo horreyn.
Haye.
Dee kala xulo.
Dee maadaama qofku soo horeeyaa lambarka koowaad.
Maxaad rajaynaysaa?
Nasiib wacan.
Haye, waxyaabahaad idaacadda ka dhegaysateed ugu xiisayso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah barnaamijka dastuurka iyo xulashada.
Dastuurka iyo xulashada.
Haa.
Haye, dastuurka ma ka faa'iidaysatay?
Haa, waan ka faa'iidaystay.
Haye, malaha sharciga imaka wixii lagu weydiiyey waad ka jawaabaysaa.
Dee haa, inta aan fahansanay wuxuu tarayana dhegaysta in leen.
Haa, inta aan fahansanay. Waa yahay, fariin baad u diraysaa.
Haa.
Maasha Allah, waa yahay. Tirooyinkii haye, qabso.
Lambarka koowaad.
Tirada koowaad.
Haa.
Waaya, iyo nasiibkaaga wixii kaaga soo baxaa.
Aad baan intaas dhinaanta Jimco mubaarak baan leeyahay.
Waayahay, jimca mubaarak.
Deeb weeye weeye caashaqo dacariyo lardoglo intuu degay halbowlaha darinada haleele, darinada haleele. Deeb weeye weeye caashaqo dacariyo lardoglo intuu degay halbowlaha darinada haleele, darinada haleele. Halka uu dalalimo dunta kugu xidhiba maanku doonayaayo dawadaadi dawaadaadi noqotee noqotee dawaadaadi noqotee. Halka uu dalaalimo dunta kugu xidhiba maanku doonayaayo dawadaadi dawaadaadi noqotee noqotee dawaadaadi noqotee. Anna daawashada guud ku ildoogsadaayo, anna daawashada guud ku ildoogsadaayo, xishotay dabrayana daymada ku xadaya, way daymada ku xadaya. Dareen weeye weeye caashaqo hilow loo dayobiyo waa dabaylku sidato daruuraha ku geeye, daruuraha ku geeye. Dareen weeye weeye caashaqo hilow loo dayobiyo waa dabaylku sidato daruuraha ku geeye, daruuraha ku geeye. Wuxuu dooqu ku sudho malab kugu daadsho dabubtu idhaxda uduxaysa.
Guud ku ildoogsadaayo, anna daawashada guud ku ildoogsadaayo, xishoodka i dabrayana daymada ku xadaya, way daymada ku xadaya.
Heestii Ildoogsi iyo codkii macaanaa ee fanaanadii Sahra Ilays. Waxa ay heestaasi u soo baxday dhegaystihii u horreeyey ee nagala soo xidhiiray, Raxmaay, khadka telefoonka.
Nasiib wanaagsan dhegaystaha xiga iyo khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga, Cawaale qabo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hawa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa shaqada ka soo hadlaya Shimaale.
Waayahay, tuuladaasi halkay ka tirsan tahay?
Waa gobolka Berbera.
Gobolka Saaxil.
Ayaa laga xukumaa, haa.
Waaye, ma xoolo dhaqataa mise waa beeraley?
Maya, waa beeraley, xoolo dhaqato waa leedahay.
Waayahay, ka waran deegaanka?
Wallahi waxay waa aad buu nimcaysay, nimca lagu jira wallah.
Maasha Allah, Allah inoo siyaadiyo. Xagga dhirta iyo inta badan miyiga waxaa ka jira in dadka qaar ay dhirta waxyeeleeyaan. Xaggiina ma ka tabaabulshaysateenoo ma iska dhowrtaan cid kastoo waxyeelaysa deegaanka iyo dhirta?
Deegaanka waan ka shaqaynaa, aad baanu ilaalinaa, aad baanu ilaalinaa dhirta, weliba aad baanu ilaalinaa dhirta.
Haye, marka waxaad leedahay cidi kama dhuxulaysato?
May, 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 dhuxusha waxa ma naqaan, ma way lahaan jirtay beriga hore, way soo gashay se, laakiin waa laga saaray, xoog baa la tagay, xoog baa lagaga saaray.
Haye, idinkaa iskaashaday?
Annagaa iskaashanay, deegaankaa iskaashaday, haa.
Maasha Allah. Waaye, markaa guud ahaanba deegaanada kalena saasoo kalea looga baahan yahay inay isu kaashadaan oo ay dhirta iyo jariddeeda ay ka hortagaan.
Wixii aanu gaarsiin karna waanu gaarsiinaa, deegaankiina ilaashada waanu ku nidhahnaa.
Maasha Allah, waa hagaag, waa ku mahadsantihiin. Waayahay, waxaan u kici doonaa xaggii tirooyinka. Waxaad ahayd qofkii labaad ee la soo xidhiidha khadka telefonka. Qofkii kaa horreeyena wuxuu qabsaday tirada koowaad. Inta kale ka xulo.
Lambarka labaad baan ku nasiibsanaya.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxa.
Haa, waan salaamaya, waan salaamaya.
Ma og tahay faa'iidada timirta? Timirtu waxa ay caawisaa caafimaadka jidhka, maskaxda. Waxay leedahay macdano ku kaydsan oo laga helo timirta iyo dhirta qaarkood. Waxay ilaalisaa in sonkorta dhiiggu ay kacdo amba ay hoos u dhacdo cuntada kadib. Macdanta timirta ku jirta waxay unugyada dhiigga ka ilaalisaa inay dhaawacmaan amba ay waxyeelo soo gaadho u horseedi karta jidhka xanuun. Waxaa kaloo jidhka siisaa oo ay u fududaysaa hawada in uu qaato. Waxaa kaloo ay jidhka uu ka helaa nafaqo iyo in wareegga dhiiggu uu si sahlan u shaqeeyo. Timirtu waxa ay caawisaa shaqada caloosha. Waxa ay jidhka ka caawisaa inuu subaga ka saaro jidhka. Waxaa kaloo dhiirigelisaa dhaqdhaqaaqyada jidhka iyo dareenkiisa, ka hortagga xanuunada awoodda qofka hoos u dhigi lahaa. Timirtu waxay ka hortagtaa xanuunada macaanka, kansalka. Waxa ay timirtu u fiican tahay hooyada uurka leh haddii ay qaadato toddobaadyada ugu dambeeya, iyadoo u sahlaysa inay si fudud u foolato. Timirtu waxay u fiican tahay miisaan dhimista.
Waayahay, timirta iyo faa'iidada ballaadhan ay leedahay runtii waxa inoo faahfaahisay oo inoo soo gudbinaysay inoona soo diyaarisay Nafiisa Maxamed Xuseen oo ka mid ah wariyayaasha Radio Hargeysa. Waxaanay u soo baxday oo ay nasiib u noqotay xubintaasi dhegaystihii labaad ee khadka telefoonka inagala soo xidhiidhay. Waxaanaynu leenahay guud ahaanba bulshadu ha ogaato faa'iidada ay timirtu inoo leedahay.
Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Beri aan yaraan jiray oo isku hool yarlay qoray, midna inan yarlay baray, oon waraaq yarrow qoray, oon boos yarrow dhigay, oo jawaahaab yaraan helay, shawjacayhiil yar bay galay, inta shaqaa yartayday oon lacaag yar soo helay, midna habar Yarow tegey, hagbad yaran ra'aan galay oon suudh yar iibsaday oo tay yar lay xidhay, timaajaraha yarow tegey, taaloo yarii jaray oon oday yar sii waday oo wadaad yar loo wacay, jartii meher yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay oo aroos yar loo dhigay oo hees yar loo tumay, anna keeg yaraan jaray. Markii wixii hiil yar lay dhalay, shawxanahaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wixii hiil yar lay dhalay, shawxanahaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Mar kaleynu ku soo noqon doonaa nasiibka iyo xagga dadweynahe. Markan waxaanu idiin soo qaban doonaa ruwaaddii Beeney Waa Run oo toddobaadkii hore meel xiise badan inoo joogtay. Halkii ayaynu kasii ambaqaadi doonaa.
حبيبي يا
حبيبي حبيبي.
War waa oo
Waryahay.
أنا حبيبي هاي حبيبي حبيبي.
Gabadhooda maxaad sii daysay?
Gabadhii maxaad sii daysay waryaa? Adaa sii daaya fulayo.
Waa helayna, waa helayna.
Isaga soo fuli ma.
Waa isaga, waa isaga.
Anaa diiday, anaa diiday.
Eeg eeg eeg, iminka haddan kuu geynina hadda inta.
Haddaad gelin halkaas kugu dhigay gabadha, haddaad gelin.
Bas hadda hadda kaale kaale hadda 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 arkan waa wana diliye Aanu ka baxsan.
Warye. War la feelayo.
Xoog xoog weyn.
Xarinagey.
Eya Dalmarow, war dareen leh.
Haba sheegina daayo deebira haygu salaami.
Bilaynay kuu danahayd u sii durxulideed.
Habaar waa dibadda, shilla waa ka ducaysa.
Waxaanay dad islaam ee deriskaaga dhibtiisu ma inaan loo damqan ba.
Annagu waa deganayna haddaad doog ogtay sheeg.
Kama dheera dabayshu xaaje atay duqeede, waa danaad wax ku leedahay.
Yaan ku goosan dibnaaye si doorroonba allaa oge, bal daboolka ka qaad waxaad la ordaysa.
Hadmaa kuugu dambaysay inantii dal shisheeye dabadaa ku maqnaydee timid dayrtii shanaad?
Haa, dee dadkuun baa ka maqlaayay. Ismay soo taagan dishay, dadku baa ka maqlaayay daantaasay ku jira. Kol aan dhowr cisho doonayna doctor baa marti qaadi iyo dalxiis baa la jiraa iyo duqa waa maqan yihiin iyo diifun baa iga gaadhay. Anna dunyo ka qaadiyo xoolodoon ma ahayne, ducoon baan farilaa, danna way u ahay. Waa carruurta dambo dhaqankii hore doorsha ayay doorbidayaan, haddana loo dudi maayo. Ee ma fariin bay soo dirsadeen?
Maya, may odhan doono, imay soo dirin. Caawi anunbaa dal margaar maskaxdayda ka doonay.
Haye.
Aan daboolka ka qaado.
Soo daa.
Reerku waa isdileen, dakharre la iskuma jiidine. Dalaaqdaydii isii iyo diiday buu xaalku ahaa. Dee diradiraanlana waa helayahay. Kaale reerkan dumaya bal dawgooda u sheeg.
Dee ilaah baa wax daweeye. Dadku waa isdilaa, dacadna waa ku dhaqmaayo, durdur iyo caro duqi baa imanaya, duciya maanta habaar kala doorta miduundhe.
Igu soo gaadh, anaa u sheegayay.
Aan ku idiin imaado kolka hee.
Waxaa saas ku ku xambaarto ma daawaynu lahay. Aniga wayga digniini, haddaad daaradda dhaafto dib u soo geli maysto, bustahaagu waa dibadda. Tobankaagan digaag iyo dirindiirta la moodana waan kuu daadinayaa ee doc kale ood geyso u raadso. Allah.
Dhegayso, laa dhegayso, diidanay hadalkaasi aniga way damqayaa, dhagahayga ka daa, hana soo dumaroobi. Daar kale arrintooda neelka doonaya caawi, inagu waa degnay digniin mashaakiin, bal da'daa tahay iga dafaad hurinayso. Dagaal iyo eed jeclidi, xumaan jeclidi, xumaha jeclidi. Inanta waa haynaga maqlaata, laakiin imika waa la taleyna soo inantayda maan dhalin anigu.
Ee hooy hooy, haa, horta Dalmaro, arrintaadu samadooniska dheeree dumarkaa jabi lood. Haa, dumarkaa jabi leeda.
Waxaana kuugu daliila 10 baan dugaroos hadda 10 nin dadabaa la galayoo ragga waan duraqa. Markaad daalan tihiin ama adduunyaladiin degtaydin hoos u rogtaan haddii laydin dagaalo. Marka adduunyo heshaana daantaasi u tallaabay mid kale u daadihinayay daaskaa biilka ka qaata dusduskaa badisaan dagaxaa walaydiina idinku diiday midhkaa ee miya idin istooxi ama waa idin dilaaci. Anigaaba see la duuban oo doogtiiba igu kacdoontay oo waan dal doorsanayaae dalaaqdaydii isii dacalkaana ha eegin dulqaadna kaagama baahni. Wasalaamu calaykum. Waxaa dhagahayga maraba oo dalqaday.
Naamaad ka joogi.
Ma ka joogi maayo.
Naa ka joogi.
Ka joogi maayo.
Horta dahay qabsan.
Hadday maqashay.
Hay taaban dee leema taabtee. Saad
Maqashay.
Dhegayso. Ma fur baad leedahay? Ma dayn maysid miyaa?
Aa.
Haddii aan kugu daydo ama daafac ilaa ragga ceebta u diid, dembi sii kordhamayo dux lagaa heli maayo. Ruuxaan daw ogolayna wanaaggaagu ma deeqo. Nin weynoo maanta duqdiisi dariiq iyo suuqa ku caydo daabgudan loo lulayaana digadu qarsanayo kuleelkeedu wuu damqaya. Ma garatay? Ubadkaaga haddaadina kori waa iska diidee, dembigaa aad qurux mooday aakhira waa dumadaada. Daayin baa ah garsoore eh dalqadaadiina qaado. Waa ku furay.
Ta kalena i raac, ta kalena raac.
Labaa ku furay.
Saasa saddexaad ku darto.
Saddex iyo badh baa ku furay.
Saddex.
Ha.
Haa. Raxmadii furan. Raxmadii Haate iminkaan fasaxahay.
Ha xidhnaatay. Maca salaama.
Waa fasaxnahay iminka.
Dhagaha un laba dhagood iga bax.
Waxba iskuma lihi.
Labadaa dhagood iga bax aniga.
Waxaad yeelaysaa. Raxmadii furan. Waxaad yeelaysaa. Carruurta ha ka raagin oo aqalka ha ku qufulin, dabka ay ku dhacayaan.
Ha ku dhaceen iskaga. Iskaga.
Ee hooy hooy. Waxaad yeeshaa inanka weyn ka roor caana booraha uu ku xanuunsadaaye isaga caanaha xoolaha u soo iibi.
Naa ku goa iskaga tagay yeelkiisa iskaga tegay.
Oo waxaad yeeshaa inanka Faysal wuu hurdo xun iyo sariirta ha ku seexan wuu ka soo dhacaya isaga dhulka u gogo.
Ha soo dhacma cirkaa ha qabtay iskaga samada ha ku ha qabtay.
Eheede. Aqalka ruuxu dumarahoo kale haddii aan ku arko balaayaa dhici doonta iska jir.
Naa imika hadda mid keenaya hadda.
Carruurtaa iga shaashoobayse. Wala inaad ku dhicin maanaa keeni karaa.
Taasaas bayna kala tegay.
Meelow.
Hee iga tag haddaba.
Waa roo waataynu kala tag.
Isaga imika fur lahaa.
Ilaa waynu isfur.
Dee haa waa.
Waxaad ka yeeshaa carruurta haddii baydkeeda leeyahay ha ka raagine biilkooda daaska si dhaqsaa uga soo qaado kan iskuulka tegayo subaxii u maydho u bedelo iskuulka geeyo.
Naa haddaba waa yahay nabadgelyo waxba uga soo qaadi maayo. Maxaa kaa galaaday sogama tegin. Ka tagtay iskaga inay kala kaxeetee. Dee iga tag maxaad iga
Aniga maxaad igu xayraamaysaa saw baynaa kala tegin.
Dee haa.
Dee ha igu xayraamin.
Dee kala tagnay.
Isagu inaan kula talinaya kula maha carruurta daryeelkooda.
Waxba hayla tahay carruurta hal baabooda iskaga tag. Adigu sogama tegin.
Hee gurigaa hadda cid kale yaan ku ark.
Iminkaan guursanaya hadda haddaan guursanaya.
Ruwaayaddaasi qaybteeda kale toddobaadka dambe ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda li raalli ka noqdo.
Dhinaca dalabka dadweynaha iyo telefoonada soo galaya khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga aynu dhankooda milicsano.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu walaa waa Sagaal Cabdi Jaamaca, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Daad Mareeg, gaar ahaan tuulada Xidhxidh.
Tuulada Xidhxidh sidee lagu ahaa?
Xidhxidh walaa waa lagu fiican wallahi, maasha Allah.
Carruurtiina maasha Allah hareerahaagay tuman tahay.
Ciyaalkii haa walaa agtaygu soo yimid.
Haye.
Waa kuwa halkan bay fadhiyaan, halkan maanta isjecaysiinayo. Maasha Allah wallahi.
Ha waayahaye, tirooyinkii waxaa kaa soo horreeyey laba qof.
Haye, waa maxaa uu qabsaday?
Waxaanay qabsadeen tirada koowaad iyo labaad.
Saddexaad ma qabsana waa anigu.
Iyo nasiibkaaga.
Iyo wixii iga soo baxana waa farxsan.
Waayahay, nasiib wanaagsan adig iyo deegaankana waa ku salaamaynaa.
Hore uga marbaanini marka aan habeen qura hurdunabaadu seexdaba, marka aan habeen qura hurdunabaadu seexdaba.
Hees walwaaleed habloy maqaada. Marka aan habeen qura hurdunabaadu seexdaba, marka aan habeen qura hurdunabaad seexdaba, soo hees walwaaleed habloy maqaada. Cawanaa hirkaan degay mahargaysa weynba, hawlihiyo caashaqa ma ka galay halkaygii. Cawanaa hirkuu degay hawdiyo calaydhba, hawlihiyo caashaqa ma ka galay halkiisii. Kaadh baan lahaa cilmi kula hoydo, hore uga marbaanidhi wixii qays haleele. Kahadh baan lahaa cilmi kula hoydo, hore uga marbaanidhi wixii qays haleele. Naftaydan hadiyo jeer hawin laga ag wayni, naftaydan hadiyo jeer hawin laga ag wayni, sow dumarku heesiyo hayay maqaada. Naftaydan hadiyo jeer hawin laga ag wayni, naftaydan hadiyo jeer hawin laga ag wayni, sow dumarku heesiyo wayay maqaadaan. Cawanaa hirkan dhigay ma hawdiyo danoodba, hawlihiyo cashaqa ma ka galay halkaygii. Cawanaa hirkuu degay hawdiyo calaydhba, hawlihiyo cashaqa ma ka galay halkiisii.
Codkii fanaankii Allahu naxariistee Maxamed Axmed Kuluc iyo heestii Ka Hadh Baan Lahaa waxay u soo baxday dhegaystihii saddexaad ee khadka telefoonka nagala soo xidhiidhay. Bal hadda dhegaystaha u dambeeya iyo yaa ku soo jira hawada waynu eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waa barnaamijkii xulashada rediyoga, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Xasan Ciise Waagana Bokoro, ku soo hadlayo deegaanka Eegibid.
Oo halkee ka tirsan?
Gobolka Togdheer ka tirsan.
Deegaankaasi ma xoolo dhaqataa mise waa beeraley?
Xoolahana way dhaqdaan, beerahana way leeyihiin. Waa beeraley, meel dooxaala iyo dhul dooxaala beeraley.
Haye, adigu dhinaceed u badan tahay?
Dhinaca beeraha iyo wax soo saarkooda iyo xoolahana waanu dhaqanaa, markaa dalagyadaanu beera.
Haye, deegaanka ka waran iyo dhuxulaysigii iyo maxaan ku dhahdaayey, dad waxaa jira had iyo jeer dhirta gooya oo dhuxul iyo wax ka sameeya.
Deegaanka iyagana horta waa beero, waxa kuuri marka dhul la banaynayo oo la qodanayo mooyaane dhuxusha lagama shido.
Haye, markaa maxaa u diiday dadkii ka shidayey?
Waxaa u diiday waxa ay geynayaan Kaynta iyo dhulka xoolo daaqeyntaada ayay xumaynaysaa. Haddana waxaan nidhi marmar dee aad meelo banaynaysaan oo dee cagaf ku qodaysaan mooyaane.
Haa.
Ay naga shidina dhirta dee waa muhiim.
Markaa idinkaa iskaashaday oo arrintaa ka hortegey.
Annaga iyagaa iskaashano intan deegaanka iyagan baa nidhi dee maadaama aynu dhirtii shidno oo garaacno oo dee aynu shidno oo dab saarno, xoolihii waxay noo daaqaan ma helayaan.
Waa yahay.
Markaa gaas baa noo dhuxusha adigu way ku yar tahay maraar la banaysanayo beeraha dee mooyaane, dalagyada lagala soo baxayo mooyaane.
Haa, intaa yaree hadhayna waa iska qaban doontaan insha Allah.
Insha Allah. Waxaa maadaama geelii iyo lo'dii iyo arigii baa leedihiin dee kayntiina ka shidaan waa mushkilad soo maa?
Aad iyo aad. Marka haddaan bulshadu ka hortegin dee waxa weeye qofkii markaa wuxuu helayaa fursaduu dhirta ku jaro.
Aa.
Waa yahay. Waaye tirooyinkii waxaa kaa soo horreeyey saddex qof.
Haye.
Waxaa qabsadeen tirada koowaad, labaad, saddexaad.
Nasiibkayga iyo tirada shanaadana la qabsanaya.
Waa yahay, nasiib wanaagsan baanu ku leenahay.
Way.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Raxmay, waad ila maqlaysay. Waa ri iyo waxaraheedii oo isu ciyaya oo isu baahan oo aan kala maarmin. Runtii marka ay maqashay cidii waxaraheeda ayay iyaduna cid la mid ah ay ugu baaqday. Waayahay, waa laisku afkartay. Ee runtii waxaan leeyahay dhegaystahaasi kolley xooluhu waa lafdhabarteennii oo kama fogin, hadday magaalo tahay iyo hadday miyi tahayba way nala joogaane. Nasiib wanaagsan ayaanu ku leenahay. Iminkii haatanna waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka
iyo dhinacii suugaanta.
Waxaynu ku kala tegi doonaa heesta halkudhegeedu yahay Ayaamaha iyo codkii fanaanadii Faadumo Cabdilaahi Kaahin Mandeeq.
Heestaasi ayaa barnaamijka u dambaynaysa. Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iyo iskudubaridka barnaamijka leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo qayb libaax ka qaadatay barnaamijka xulashada rediyoga.
Barnaamijka lamida intaanu idinku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa naba Naba Naba
sidaas iyo gelyo. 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 Gelyo.
Ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka, ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka ugamaye ogolaadaye ilan malaylow, ilan malaylow olol rimaye, ilan malaylow, ilan malaylow olol rimaye, weli aniga way ubax nuurayo ilaqaayaway, weli aniga way ubax nuurayo ilaqaayaway. Urugada aramida ololaha jacaylka, urugada aramida ololaha jacaylka ibaaqayo uhiloobaye, ilan malaylow, ilan malaylow olol rimaye, ilan malaylow, ilan malaylow olol rimaye, weli.
Jacaylka.